Koley dhalinyarta kusoo noqotay macallimiinta iyo dugsiyadana ka warhaysa baan ka mid ahaa. Ardayda waxaan leeyahay nasiib baa leedihiin, Allah idin fududeeyey imtixaanka.
Taa horta dadka waa dheertiin, tu kalena waa dheertiinoo maanta cuqaashii iyo ducayeelkii deegaankan oo dhan baa iskugu kin yimi.
Dad carruur waxaan ku imi aabbahay askari halkan la keenay, dadna anaga bartaana la keenay, iskuulka halkan lagaga daray. Markii dambena Cadaadle baa la geeyey. Cadaadle intay noo jirta soo garamaysaan.
Dabeetana wuu la bax soo gaadhay buu kaxaysto gaadhigii aabihii duurka dul kaxaysta. Hooyadii baa markuu sii socday waxay tihi, "Ilaahay kuma soo nabiciyo, ha ku kala jaro." Gebil iyo koorahan buu baxay. Salaadii casar baa loo keenay isagoo la kala sido.
Ardaydani maanta waa dufcaddii 14aad ee ka qalin jabinaysa dugsigan Dacarbudhuq. 14-kaa dufcadood marka iyaga laga reebo, waxay ahaayeen 13-kii ka horreeyey mid mooyaane. Horta waa Ilaahay mahadii bay ahaydo, mid imtixaanka buu gelino, qoladii waxay koroonaha ku beegantay 19-kii, 12-kii kooxoode kale ama la dee degmada halkay ka geli jireen waa la garanayaa iyo sumcadday lahaayeen. Maantana qoladan waxaa laga sugayaa uun inay hal kaalintoodii iskuulkani geli jiray ay ka galaan, sumcaddiisi halkii ka sii wadaan ayaanu ugu ducaynaynaa. Waana sida maanta nasiibkooda aad buu u fiicayo. Waxaan odhan karaa horta sida dee sheegeen kuwii mas-uuliyiintii iga horreysay, waa maalintii ugu horreysay ee aydhkii ugu horreeyey ee wasiir ka soo qayb gala sabootintooda. Taa horta dadka waa dheertiin, tu kalena waa dheertiinoo maanta cuqaashii iyo ducayeelkii deegaankan oo dhan baa iskugu kin yimi, oo ugu horreeyo jiifka guud ee Aadan, way ku xigaan dee Cabdi Cumar iyo odayaashii oo dhan baa jooga. Dee halkaasina waa ducayeelkii oo dhan baan maanta idiin ducaynaya. Taasina waa nasiib kala dheertiin kuwii hore.
58-kii meelahaas la dhisay. Waxaa ka soo baxay jiilal fara badan isagoo labada galaasa. Markaa iskuulka Cadaadle baa la geyn jiray ardada ka baxdaa. Aniga aabbaayda wuxuu ahaa odayaashii ilaalada Ingiriiska oo askari buu ahaa. Dad carruur waxaan ku imi aabbahay oo askari halkan la keenay, dadna anaga bartaana la keenay, iskuulka halkan lagaga daray. Markii dambena Cadaadle baa la geeyey. Cadaadle intay noo jirta soo garamaysaan. Lug baan kaga soo bixi jirnay halkaa. Iminkaasoo halkan gaadhuma raacdaan intan halkaa ka soo qaadana sanduuqeeda jaballa ahaa ee lagu samayn jiray magaalada Hargeysa. Intaan ka soo qaadno, intaan halkaa ka soo qaadano xilliga fasaxa ayaanu laamida iman jirnay. Deedna Hargeysaan gaadhiga raaci jirnay. Markaan Hargeysaan u wareegay, Hargeysaan joogay. Markii dambena nolosheeda anu boodhan baan ka soo baxay. Boodhan kaloo dhalinta gacanka loola jira laygu daray. Boodhankii baan soo dhammaystay. Xamar haddana iyo laygu bedelay. Weligay markaa iskuul caadi oo dhay waan dhigtay oo maaragtay amba aabihi hooyo deentay idhahdeen subaxiina sariirtii soo mariyeen, shandadna ay soo xambaariyeen. Maan ahayn horta dee ninkaa isagoo yaro intan lahayd halkaa ka baxay, halkaa maray baan ahaa. Alxamdulilah, dee Ilahay uu nagu guuleeyey. Runtii iskuulkan iskuul aad u qiimo le weeye. Dardaarankaygu waxa weeye, qof kastoo dadaalaa waxbuu noqon doonaa insha Allah. Qofka hadduu dadaalo, inan iyo inanba waxbuu noqonayaa. Tacliintu ciyaar maha, waxay ku anfacaysaa adiga laftaaday ku anfacaysaa. Marka runtii aad baan u hambalyaynayaa dhammaantiin waalidiintiina idinku soo dadaalay. Dumarka weliba u badan yihiin, raggu inta badan ma yimaadaan oo waalidiintu way ku yar tahay, iyo idinka iyo dhalinyartiina ka baxaysaaba. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
14aad ee ka baxaysa dugsiga hoose dhexe Dacarbudhuq farxad gaara bay ii tahay, maadaama oon goobjoog u ahaa eydhkii u horeeyey ee ka baxayey, dadkii tacabka badan geliyey degmadan iyo waxbarashadu inay kor u kacdana aan ka mid ahaa. Sidoo kalena waxaan ka mid ahaa dadkii halkan wax ku bartay ee macallin Cabdiqaadir xisaab iyo hadday Soomaaliba tahay uu qalinka halkan uga bilaabay. Macalinka waxaan leeyahay abaalkaaga Alla janna ha ka dhigo. Kolay dhalinyarta kusoo noqotay macallimiinta iyo dugsiyadana ka warhaysa baan ka mid ahaa. Ardayda waxaan leeyahay nasiib baa leedihiin, Allah idin fududeeyey imtixaanka. Role model waxaa idii ah wasiirkeena halkan joogo oo berigii dhoweyd ka mid ahaa dee guddoomiyihii ururka waa beri waxa ahaa, sharax madaxweynuu ahaa, laakiinse shel dee umuu tartamin. Markaa rag han madaxweyne lahaana uu ka mid ahaa Cumar Shacayb, maantana waa wasiir qaran, waana dadkii halkan ka soo baxay. Wasiirkeena hore Cali Xorxor dadkii halkan ka baxay buu ahaa. Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf dadkii halkan ka baxay weeyaan. Agaasimaheena Allah u naxariistay Maxamed Faarax Xirsi dadkii halkan ka baxay buu ahaa. Ganacsato badan baa jirta oo deegaankan ka baxday, xildhibaanaa jira. Markaa Cumar Shacayb shalay baan iswaraysanayoo magaaladan baahiyo badan oo jira, hadday waxbarashada tahay iyo haddii kale baahiyo guuda deegaankaa tahayba. Cumar Shacayb horena mar kastoon adeeg bulsho qabanayno dadka aan u tagno isagoo aan xil hay buu ahaa. Ee haddii ay madrasada aan u soconno iyo haddaan iskuul soconno iyo haddaan dan guud oo kale u soconnaba, dadka nagala qayb qaata ee nala halgamo uu ahaa, waana adeego bulsho. Shalay marxaanu isla qaadanay baahiyo badan oo deegaanka ka jira Inaynu dhammaantiin gacmaha isku wada qabsanno. Dadki cid kastaaba deegaankeedu marka ayagu gacmaha isqabsadaan ay doonista la imaadaan ee cidda wax inoo doonaysa aynu berber istaagno, markaasay wax inoo hirgelayaan.
Aakhiro ilmahaagani waa kii Ilaahay subxaana watacaala iyo markaad dhimato kuu soo ducayn laha. Marka haddaad maanta barbaarintiisa iyo wanaajintiisa iyo wanaag shaqayntiisa ka shaqayn weydo, godka yar ee iilka yar markaad gasho hadhowto cid kuu soo ducaynaysa dee ma jirayso. Markaa kuwan baynu maanta haysanaa ubadkaynu ducayno. Waxaa jirta ducada aad baynu ugu gaabinaa, habaarkana aad baynu ugu dheeraynaa. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa dhacday inaan baa Hargeysa furi aabihii qaatay, dabeetana uu la baxsoo gaadhay buu kaxaysto, gaadhigii aabihii duurka dul kaxaysta. Hooyadii baa markuu sii socday waxay tihi, "Ilaahay kuma soo nabiciyo, ha ku kala jaro." Gebil iyo koorahan buu baxay, salaaddii casar baa loo keenay isagoo la kala sido. Marka waxa weye waalidka habaarkiisu waa kacaa, ducadiisuna way kacdaa. Maqaariibtaynu ubadka habaarnaa, salaadaha horeynu habaarnaa, wax kale inagamaha waynu ku nafisaynaa. Laakiin hooyo, maama, waxaan ku leeyahay ku nafis ducada ilmahaaga yar intaad habaari lahayd u ducee.
Marka waxaan idinka codsanaynaa halka hadda waxaanu taaganahay finalkii, waxaan idinka codsanaynaa duco dhammaantiin, martida iskugu timida meeshan ee waalidle, ee wasiirle, ee musharaxyalo, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay noo duceeyaan. Imtixaankii insha Allah dhowaan baanu fadhiisanaynaa, waxaanu dhammaynaynaa dugsiga hoose dhexe insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan u gudbaynaa dugsiga sare insha Allah. Markaa waxaanu rajaynaynaa guul, farxado badan.
Kaas waxa weeye musharaxiinta u tartamaya jagooyinka. Musharaxiinta waxaan ugu noqonayaa uun annagoo halkan iminka 28 sannadood baan joogay, annaga oo aan aqoonin in sabuurad cad wax lagu dhigo. Nimankii Cali Cabdi Xuseen ninkii noo keenay waa sabuuraddaa iminka inoogu xidhan iskuullada. Axmed Sheekhna waxa weeye in imtixaan eidha la qaadaba, annagoon imtixaan eidha weli qaadinba, in imtixaan eidh la qaado, in qolo waliba goobteeda lagaga qaado. Dee wuxuu ahaa marka waxa kale oo dhan la reebo ninkii imtixaanka eidhka ee intaan form fourka la gaadhin, markii dambena form fourka uu ku soo xidhi doonaaye, imtixaan eidh oo la qaado ninkii ugu horreeyey noo yimaado ayuu ahaa. Isagana waxaan leeyahay markaa labadaa musharax way nooga duwan yihiin musharaxiinta kale, waayo dee iyagoo jeebku madhan yahay ayay nala joogeen.
Inaa qalinka u fadhiisataanba kii wii baasay in Ilaahay idinka yeelo. Idinkana waa idinku dardaaranka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna dadaalayaanu idin leenahay adeerayaal, marka dadaashaan annana aanu ducada ku kaabno, degmada magac baa u soo jiidaysaan iyo muuqaalba. Markaa waxaan leeyahay siday degmada hore looga bartay ama maamulihiinuba sheegay, waxaa ka geli doontaan insha Allahu kaalin fiican baa ka geli doontaan waxbarashada. Waxaana joogtaan waxbarashada intii badnayd dee kolley way diraan, waxna waa soo barteen, laakiin waxaa lagu keenaa un dadaal iyo ducadoo israaca ama waalid ha idiin duceeyo, innagoo ah waalidiinta iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo cid kastaaba ay idiin ducayso, idinkuna aad dadaashaan.
Nin wada bartayna ma jiro. Marka ardayda waynu ducaynaa. Kolley iskuulkani waxa ka baxay arday badan oo idinka horreysay oo maanta qaarkood halkay nala joogaan oo 14-ka sannadood ardaydii ka baxday ah, oo imika ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Waddani. Waxaa kaloo ka mid ah dhammaan dadka ka shaqeeya degmada, hadday noqoto caafimaadka, hadday macallimiinta iskuulkan ka shaqeysa ay noqoto, dowladaha hoose kuwa ka shaqeeya, dhammaan ardaydii ka baxday dugsigan Dacarbudhuq weeyaan. Waxaa kaloo ay ka shaqeeyaan ay u shaqo tageen maelo kala duwan oo ay ka baxsan magaalooyinka, oo ay ka mid tahay Hargeysa, oo ay ka mid tahay tuulooyinka, oo iyaguna ay macallimiin ka yihiin, agaasimay ka gaadheen qaarkood, ilaa agaasime waxeedii ayay ka gaadheen, hab maamul bay ka gaadheen. Ardayda waxaanu leenahay halkaa ay ka gaadheen idina inaad ka gaadhaan ayaanu leenahay. Sidaa hore loo sheegayna, waxaa iskuulka ka baxay dee xilligii ka horreysay dagaalkii uu dhacay ee dowladdii rajiimka hayda Maxamed Siyaad Barre, wasiirkeena Cumar Shaciib Cali Xoorxoor. Raggaasna waa moral lagu dayanayo oo aynu ku dayanayno weeyaan.
Mana dhowa dadaalkiina sii wadaya tacabkiina, insha Allahu tacabkiinana Ilaahay idinka khasaarin maayo. Ardaydana waxaan leeyahay iyagana sidaa laydinku soo dadaalay, laydinku tabcay, heerka laydin soo gaadhsiiyey, ha ka abaalka darina, waalidkana ixtiraama, waxbarashadana kusii dadaala insha Allah. Waxaan doonayaa inaan halkan Ka idhaahdo uun waa mahadsantiin maamulaha iskuulkan oo tacab badan geliyey iyo macallimiintiisaba aad baan iyagana u salaamayaa. Insha Allah khayr, waa ku mahadsantihiin. Ubaxaygii baa soo saarteen. Kolley anigu waalidiinta halkan ardaydu u dhigan jirtay baan ka mid ahaa. Laba inan baa iga baxay, midna sanadkan ka baxaya, midna sanad 23kii ka baxay. Marka dee tacabkii waa anaga halkaa waanu arkaynaayo, qayb baan ka ahay aniga laftaydu waalidiinta. Waa idin mahad celinayaa.
Duco eedhkiiba bay soo gaadheen. Ilaahay hayd ka dhigo kuwii tacabkooda Ilaahay xaasiliyo. Ilaahay hayd ka dhigo kuwii magaalada anfaca. Ilaahay hayd ka dhigo kuwii dadka iyo diintooda anfaca. Ilaahay hayd ka dhigo kuwii culimo macallimiintooda adeeca. Ilaahay hayd ka dhigo kuwii hooyooda adeeca. Intaasaan dhalinyarada odhanaya. Waxaan kaloo odhanaya wasiir Cumar Shacab la joogo maanta. Annagu xafladda labadan imaada maanta intii xaflad laga dhigaya Dacarbudhuq. Waxaanu u nimina waanu ku khasbanay inaynu nimaadno xafladdii, inaynu nimaadno ku khasbannahay. Dadweynaha mid baan leeyahay degmada jooga, wada dhegaysta hadalkayga. Dhallinyarada soo koraysa quruxda badan leh waxay u baahantay meelay ku xaragoota bay u baahan tahay, meelay ku xaragoota bay u baahan tahay oo Dacarbudhuq ka mid ah. Reer Dacarbudhuqow, magaalada joognaa intaasay leegtay. Toonbalen ma laha magaaladeennu, magaaladeennu toonbalen ma leh. Waxaa sheegtaa nimka macallinka wuxuu noo sheegayay in Berberana aynu xagga waxbarashadii qabanayno, Hargeysana aynu ku xidhannahay. Waxaynu isku dadaali doonnaa 5ta sano soo socda inaynu Dacarbudhuq wada laami ka dhigno, toonbalen samaysanadee. Weliba dumarkow, daarada balbalan waxba inoo tarmaayano wada ku xeeran tahay, meel meedkeena laga saaran ma lihin. Dhallinyaradan si ay u noqoto kuwii meeshan horumar gaadhsiin lahaa, to magaalo toonbalen u samayno.
Maalin waxaan leeyahay guul baan idin rajaynayaa. Caruurta waxaan rajaynayaa Ilaahay noo ku guulaysta, Ilaahay nooga dhigo.
Ay kuwii u dhashay yihiin ee iyaguna u barbaaray inoo maqnaayeen, inaguna eegaynay inay inoo yimaadeen, iyo ardaydaa qalin jebisay ee iyaguna safarka sideedaad rajaynaya inay tagaan insha Allah. Waxaan roona inay gaadhaan insha Allah badilaahi kale halka hiigsanayaan, annaguna waa ugu tahbiyadaynaynaa.
Anoo ku hadlaya afka dugsiga hoose dhexe ee degmada Laasgeel, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa dugsiga in hadduu Ilaahay gacmooda jirbada wax ku gooyaaye. Markaa maxay ahaydey aada deyr noogu samaysid, annaguna inteeda waanu sameynaynaa, waan soo geynaynaa. Maanta waad arkaysaayo maamulu wuxuu yimaaday isagoo bilaa deyra, maantana deyr wuxuu uga dhigay ood sidee maxay ahaydey ariga iyo xoolaha iyo geel iyo waxaasi aanay keenta lagu beeray aanay uga cunin. Marka anaguna dhinacayaga waanu idinla garab gelaynaa. Marka waxaanu leenahay wasiirka, intaad na tari karaysid na teer, gacmooda jirbada wax ku gooya.
Ducaynaynaa ardaydan ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii himiladooda iyo halkay hiigsanayaanba gaadha Allah idinka dhigo, kuwii waalidkiina adeeca Allah idinka dhigo. Intaasi waa duco, midna waa dardaaranoo waxaan idinkula dardaamayaa ardayay, Ilaahay baa waajibiyey in waalidka la adeeco. Haddii aan qofka aan waalidkiisu raalli ka noqonin, Ilaahayna raalli kama noqdo. Horta waalidkiina kuwa baariyin u noqda, adeeca, horta waxaan leeyahay, waxaan idinku dardaarayaa horta kuwaa noqda, markaasaa guul gaadhaysaan. Taas waa taa. Halkan dardaarankana ma yaalle, wasiirkana midh baan odhanayaao Cumar Shacayb Maxamed horta wuxuu kusoo barbaaray degmada Laasgeel. Waan garanayaa anigu Shacayb Maxamed baan garanayaa. Waxaan leeyahay wasiir, horta reer Dacarbudhuq nasiib bay leeyihiinoo maanta adigoo wasiira oo wasiirkii deegaanka matalayaya oo dugsiga Dacarbudhuq wax ka soo bartay oo soo fadhiistay, mar haddaad ardaydaa la kulantay, horta nasiib bay leeyihiin. Waxba kugu dardaari maayo, dee waxa weeyaan wasiirkii deegaankaa tahaye. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantiin.
Gaaban ardayda waxaan rajaynaa insha Allah, waan u ducaynaynaa uno insha Allah. Waxa weye Ilaahay ha ka dhigo kuwii guulaystaa. Kolley waxay qaateen heerkoodii waxbarasho intii ugu badneed way qaateen, afar galaas oo dugsi sare unbaa u haray. Runtii waan u ducaynaya Ilahay ku guuleeya exaamka, hana noqdaan kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba. Iskuulkan waxa weeye Laasgeel Kolley taariikhdiisu aad bay uga duwan tahay dugsiyada sare dugsiyada kale ee deegaanada. Waxaa inoogu filan tusaale wasiirkii maanta deegaanka matalayay, Cumar Shacayba, inuu maalin maalmaha ka mid ah uu ahaa arday fadhiya dugsigan hoose dhexe degmada Laasgeel. Maantana waxa weeye heer dee madaxweyne uuna u harsan yahay. Runtii waxaan rajaynayaa idinkuna inaad beritoole ka maalin aad heerkaa gaadhaan. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa.